أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم فأغلى وردنا أنتم.
Beri baa maamo bakhiil ah la soo martiyeeyey. Wiilkeeda ayay u yeertay oo ku tiri, "Wiilkaygiiyow, bax oo suuqa aad, marti igu qaali ah ayaa ii joogto, hilib inoo soo iibi, weliba hilibka ugu wanaagsan inoo soo iibi." Dabcan martidii hadalka ay ku wada hadlaayeen way maqlaayeen. Wiilkii suuqa ayuu aaday. Saacad kadib ayuu soo laabtay isagoo aan waxba soo gadin. Hooyadiisa ayaa tidhi, "War aaway hilibka aan kuu diray?" Wuxuu dhahay wiilkii, "Hooyo, ninkii hiliblaha ahaa ayaan u tagay. Waxaan ku idhi, isii hilibka ugu fiican. Wuxuu igu yidhi, waxaan ku siinayaa hilib sida subag oo kale ah. Waxaan isdhahay, haddiiba ay sidaas tahay, subag ayaan iska iibsanayaa. Dukaanle ayaan u tagay. Waxaan ku idhi, isii subag wanaagsan. Wuxuu igu jawaabay, waxaan ku siinayaa subag aad macaankiisa malab moodo. Waxaan isdhahay, haddiiba ay sidaas tahay, malab ayaan iska iibsanayaa. Waxaan ku dhahay, waa tahay, malabka ugu wanaagsan isii. Wuxuuna igu yidhi, waxaan ku siinayaa malab aad saafi ahaantiisa biyo moodo. Waxaan isdhahay, haddiiba ay sidaas tahay, biyo guriga ayay noo yaalaan, maxaan u iibsanayaa marka? Dukaanlihiina waan u mahadceliyey, anigoo aanan wax iibsan ayaana soo laabtay. Hooyadii ayaa waxay tidhi iyadoo weliba ammaanaysa wiilkeeda, "Hooyo, qof fiican ayaa tahay, oo weliba caqli badan, oona deeqsi badan sida aniga oo kale." Dadkii martida ahaa way maqlaayeen waxa ay ku sheekaysanayaan labadooda, wayna la yaabeen cidda bakhiilnimadooda heerka ee marayso oo haddana weliba isla fiican. Hooyadii ayaa ku tiri wiilkeeda, "Hooyo, hal arrin ayaa kaa hoos baxday. Kabahaaga ayaa iska dhammaysay sida aad u wareegaysa awgeed." Wiilkii kulahaa, "Hooyo, waxaas maa wax weyn ah. Waxaan xiranayaa kabaha martida."